Diblomaasiyiinta iyo safiirka baa dhex fadhiya.
Haye.
Diyaaradihii Ethiopian Airways baa weli shaqaynaya, ciidamada Ethiopian weli laga bixin oo dhex mushaaxaya.
Haye.
Marka Soomaaliya anigu waxaan u arkaa dagaalka ee lagula jiro Ethiopia, shacabka Soomaaliya dagaal kale ka horreeyay u baahan yihiin oo Villa Soomaaliya lagu qaado.
Waan gartay, la iska xoreey filadaba.
Villada la iska xoreeyaba.
Haye. Filadu waxbay dhoodhoobaysaa.
Waayo Villadu waxbay dhodhoobaysaa. Waayo madaxweynihii fiiri, ee war halka ay baadidu kaa jirto haddaadan aadin waa dhibaato.
Haye.
Meeshay baadidu kaa jirto haddaadan aadin, adeer, waa dhibaato.
Haye. Waan gartay.
Villa Soomaaliya meeshay baadidu ka jirta ma aadayso.
Haye.
Madaxweynuhu qayla basa ka soo hadhay.
Waan gartay.
Wadamaduna waxay ku dhihi isdeji baasha, waxa weeyaan dhanka diblomaasiyadda lagu xal isdeji baa lagu dhihi, waana inta lagu qaadanayaba.
Haye.
Adduunka wax isusuga ma jirto haddii dhulkaaga lagu soo xadgudbo.
Waan gartay.
Dharbaaxada iyo ficilku waa inuu kaa soo horeeyo.
Haye. Oo la ogyahay inaad waxaada aad ka hadlay wada hadal ka gelayn.
Wadahadal ka gelin.
Ha.
Laakiin hadda waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa in lagu qancinayaba wadahadal ka gala oo Maraykanku oo Maraykanku waa arrintaa uu wado.
Way u badan tahay hawsha saasay ku socotaa. Haye.
Arrintaasina waxa weeyaan waa arrinta horseedaysa ummadda Soomaaliyeed in la qabsado wey, in la qabsado ayay horseedaysaa.
Haye. Ay horseedaysaa. Haye.
Marka nin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta ha u bixiyo madax ka danqanaysa, horta Ilaahay ha u bixiyo.
Haye.
Dib baan kugu soo noqonayaa. DP World durba waxay tagtay Addis Ababa.
Addis Ababa. Haye.
Ethiopia ba la seexanaysaaba dekadaheedii iyo waxigeedii. Waa Ethiopia dekadaha ay dhisanayso iyo Berbera sidii loo ballaarin lahaa bay heshiis la gelaysaa.
Haye. Ha, iyo heshiiska la gelaysaa. Oo sheerkeeda ay xaqiijisanaysaa.
Maamulkiisa sheerkeeda maamulkii Somalilandna wax ka weydiinaya male.
Waa wax ka weydiinaya male.
Bal u fiirso adigu.
Haye. Kuwaas waa kilal sigis.
Waa kilil six.
Haye.
Somaliland Berbera oo la ballaarinaya wax ka weydi xataa uma joogo, maxaan ku dhahay, wiil yaroo baalka xataa uma joogo.
Haye.
Waxaa Addis Ababa lagu kala seexanayaa Berbera ballaarinteedii iyo dekadaha kale ee Saylac si loo dhisi lahaa.
Haye. Saylac si loo dhisi lahaa. Ha, ciddi laga dhaq laga.
Waa dekadaha Ethiopia weliba ku qoran boodhka.
Haye. Yaa laga hadlayaa.
Yaa laga hadlayaa aw Somaliland iyo Ciise Kayd ee lahaa meesha waana la ictiraafaya.
Haye. Waan gartay. Haye. Xama yaalla meesha.
Meesha wax ma yaalo.
Meesha nimanka waa niman la qabsaday.
Waa niman la qabsado.
Haye.
Niman hee niman la qabsado intaa yara saxiixa laga rabay wey.
La qabsaday waaye. Haye.
Arrintan maxay kugu muuqataa?
Arrintan ahaa DP World inay intay Addis Ababa tagto ay Ethiopia kala shirayso sidii laga yeeli lahaa dekedaha la ballaarinayo sida Berbera iyo maaragtay Lughayo iyo Saylac iyo sidii loo dhisi lahaa iyo shirkadihii dhisi lahaa iyo cidda sheer lagula geli lahaa, ay DP World ay noqotay qolada ugu horreysa ay soo diiwaangelisay ama ka hadlaysa inay Ethiopia ay dekedahaas kula sheergaro iyadoo ay u maalgeliso. Horta waxaan leeyahay waa arrin aad looga xumaado waaye. Waa arrin Soomaali meesha dhigta, Soomaali xumada jileeceeda ayay halkaasi bidaysaa. DP World sidaan ogsoonahay gudaha Soomaaliya aad bay uga howlgeli jirtay. Boosaaso, Berbera, xataa Kismaayo inay soo gaadho waa lay sheegay oo ay waadhowta ay howlo ka wadeen. Marka arrintaas saas DP World ay samaynayso dowladda Soomaaliya arrin tallaabadeeduna aad iyo aad ayay u liidataa. Marka DP World iyo Ethiopia horta waxaan leenahay soo dhawaada. Dekedaha dhista. Sababtoo tahay raggii lahaa ayaa inii soo saxiixay. Ninka soo saxiixay waa Muuse. Muuse waa madaxweyne ku-sheega ee dee waqooyiga Soomaaliya ama magaalada Hargeysa. Laakiin DP World iyo Ethiopia isla socda inay maanta halkaasi ku shiraan dee waa waxay caddaynaysaa un dee dhulka Soomaaliyeed si loo qabsaday iyo Kilal Six sida uu hirgalay unbay u caddahay. Marka nin waxaa jira xali Somaliland oo la yiri su'aal baa la weydiiyey, nin wuxuu ahaa darawal ah oo aduu nin ragga meelaha hadda 70 jirka madax gelinayaba, oday duqoobo caddaaday ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi seed u aragtaa inay Ethiopia maanta ay Somaliland saa u dhex yaacayso, ciidamadooda ee Hargeysa iska dhex socdaan, Boosaaso, maxaan ka wadaa Berbera iyo meel kasta iska imanayaan, iyo heshiisna uu jiro, haddana dhul ay la wareegayso? Wuxuu yidhi horta waa intii, wuxuu yidhi 30 sano la soo dhaafay kooxdan Muuse iyo groupkan SNM ta buu yidhi filim bay noo jilayeen buu yidhi. Filimkay jilayeen muxuu ahaa? Dowlad baanahay, kan baanahay, kii kale hataan waxbay akhrinayeen buu yidhi. Laakiin waxaan ogaanay buu yidhi barnaamijka ay jilayeen oo dhan in Ethiopia naloo waday. Maanta wuxuu yidhi Ethiopia ayaan ka tirsannahay, been yaan la sheegin, waxbaa la qarinayaa buu yidhi. Waxaad arki doontaa buu yidhi Somaliland hadda markay la wareegaan dhulka ay dhistaan buu yidhi, waxay dhihi doorasha Somaliland la dhihi buu yidhi Muuse qabo, Muuse meesha la dhaafin doonaa buu yidhi. Ayaga dhihi buu yidhi doorashada qabo reer dhaqso yay dhihi doonaan buu yidhi si Muuse meesha loo dhaafi. Yay keenayaan nin waxay keenayaan buu yidhi Addis Ababa ka yimid oo reer waqooyi u dhashay oo markiis hore Kililka Shanaad ahaa oo xilal ka soo qabtay Kililka Shanaad, Etoobiyaanimada aaminsan, loona keenay in asaga la keeno. Xoog baana la dhihi baarlamaanka inta dhammaantood la wada waco, waraa ninkaa u cod siiya yaa la dhihi doonaa buu yidhi. Ninkaas muxuu yahay? Waa nin Somaliland dhale, laakiin wuu yahay waa nin reer Etoobiya oo dadka Etoobiya u dhashay ah yaa iska soo sharaxi doona buu yidhi.
In ciid ba haddii la doono la keeniyo.
Hadda doon in ciid baa la keeni oo la dhihi iska sharax. Marka wuxuu yidhi meeshan waa la qabsadee, ummad kale Ilaahay ha u bixiyo buu yidhi. Muusena hadda wax nooma qaban kara buu yidhi. Muuse intii laga raxayd qalinkaas Wuu saxiixay qalinkaasi, ama hadduu ama waan ka noqon ama ka noqon, hadduu asago iyagu waa isku mid, laakiin asaga ceeb ku tahay hadduu dhaho waan ka noqon, haddana laga diido, ceeb bay ku tahay. Marka waa inuu ku adkaysto buu yidhi, heshiiska waa sidiisi, waa inuu taa ku adkaysto buu yidhi. Asaga markaa laba mid hadduu doono doorashan qabo buu dhihi, wuu dhici doonaa, kuwa dambe ka dambe dhihi war meeshaa doontaan saa doontaan la aado oo ama Itoobiyana la heshiiya ama la dagaalamaya. Laakiin Muuse wuxuu yidhi waqtigiis waa dhammaaday. Muuse waxaa lagu qasbay inta uu ka tegay inuu qalinka ugu duugo wadankana saa lagu qabsay, waa la qabsaday, kilisiis ay noqotay meeshu, waxbana la iskama weydiinayo horumarinta iyo dhismaha laga sameynayo badaha dhulka waqooyiga ee Ethiopia ay hadda DP World heshiis kula jirto, cid wax laga weydiinaya male. Waxa ka wada hadli waa Ethiopia iyo DP World. Somaliland waxay ka tahay sida Jigjiga iyo dhulkan go'aamada laga gaadhayo iyo dhulka dibadejinta horumarka laga gaadhay, si aan kilishan aan waxba looga weydiinin ayaan iyaga waxba looga weydiinin. Marka meesha waa kilisigiise. Xasanow, adaan ku haynaa waxaad hadlayee, hawsha wax ka bedel, baashu gacan bay u baahan tahay, gacan yay u baahan tahay.
Waayahay, maanta jamcada ma laga yaabaa inuu
Waa hadli Xasan, maya Xasan maanta waa jimcaha.
Mawlic buu ka soo
Xasan waa hadli. Xasan laa shaka khudbadiisu jimcaha ka bilaabataa kuna dhamaataa, ma fahantay? Jamcaha yuu soo qaydaa madaxweynuhu. Marka madaxweyne, ciidanka fasax, madaxweyne, ciidanka fasax, jamcaha ka tag. Horta salaad jamca tuko, ma fahantay? Laakiin ciidanka fasax baa leena madaxweyne, khudbadda boolis ku yeedo masaajid ka soo baxdana yaan laiskugu imanin.
Horta war baa kuu sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tiimkiisa horta waa fashilan yihiin. Maxay ku fashilan yihiin? Shirkii urur goboleedka IGAD yaa ugu dambeeyey.
Yaa ma horta mar dambe lasuma imanaya.
Mar dambe wax isku imaanaya ma jirto.
Ha, tacsiim waa meesha taallay.
Imaaraadka Carabtana shalay waa kuwii lahaa Soomaaliya garab taagannahay.
Waxba kama jiro waxaas.
Waxba kama jiraan. Dhanka kalena Addis Ababa heshiiska kula soo saxiixanaya.
Uga dhiib wal hadda hadlaysa Addis Ababa joogta.
Baashu Haa.
Dhiib waa Imaaraad.
Hadda kahor waad iga maqashay, haddana waaba kugu celinaya. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiya way isaga filan tahay. Ma run mise been? Weliba Oromadan hadda maanta yaacaysa Etoobiya kale meehee, way isaga filan yihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed waxaa gardaduubaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weligaa maaragtay laba nin oo isqardoofay? Weligaa maaragtay marka isku soo boodaan dadka kala qabanaya May, dadka kala qabanaya yaa mid ku dhegi.
Mid bay yar xalinayaan.
Hadda ninkan ma lahayn aad kugu dhegteed ma lahayn, ismuusa lahayn, ninkan ninka u jabi ma lahayn.
Ayagu iskaga dhegun.
Markuu ku qabto wuu kugu nixi.
Kii kalaa ka boobsin marka.
Kii kalaa marka feed suu kugu wado yuu ilkaha meel walba adoo ka dhigaya lagu sii day.
Adna kii baa iska rujin lahaa.
Adna kii baad ka rujin lahaado, waxaa kee wida kala qaban hayaa.
Waan gartay.
Hadda ummadda Soomaaliyeed Xasan baa ku dhagan.
Xasan baa ku dhegan. Oo lagu qabanaya baasha.
Xasan haddii la yidhaahdo heshiiska wax ma ka ogaa, markaan ila diblomaasiyadeed iyo meelo badan aan xuraanay, Xasan heshiiska waxba kama ogeyn.
Laakiin xogta wuu ogaa.
Maya, xogta ha ka ogaada, laakiin hadduuba barnaamijka inuu Muuse ku dhaqaaqayo marnaba ismuuse lahayn. Xasan haddii la dhaho Etoobiya ma bad buu siinayaa, waa maya. Waa sida caadiyan inuu Etoobiya qabsado bad ma Xasan ma ogola. Waa sida shakhsiyan asaga uu aaminsan yahay wey. Heshiiskana wuu ka xumaaday, waa marka run loo hadlo.
Waan gartay.
Laakiin Xasan ma fulinimay ka tahay, ma diblo waxay ka tahay, ma geesinimo la'aan bay ka tahay? Xasan ummadda Soomaaliyeed buu ku naxay.
Waan gartay.
Wuxuu ku naxay Ummadda Soomaaliyeed buu ku naxay.
ummadda Soomaaliyeed. Ummadda buu garbaduubay.
Ummaddii buu garbaduubay. Wax tallaabo.